Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaa ugu xidhan Waridaad TV, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan i salaamaya. Waa fanaanadii fanaanku dhalay ee fanaanka kala sii dhalay ee hooyga fankiyo suugaanta ku soo barbaaratay kuna soo dhalatay ee nolosheeda ilil meel laga heesayo oo hee la raxlaynayo ku soo barbaartay. Yaa salaam! Waa fanaanadii codka dahabiga ah ee heesaha dabacsan iyo murtida iyo hal abuurka looga daba hadhay. Waa Hodan Cabdiraxmaan oo go'aansatay inay fankiiyo suugaanta ka hulleesho, maadaama fankii iyo suugaantu noqday wadda halaq cid waliba ay iska soo gelayso oo cid waliba waxay doontay iskaga soo heesayso. Waa balballaarka iyo faandigaan oo midhane. Waa Hodan Cabdiraxmaan oo maanta soo dhigtay Snapchatkeeda cod yar oo ay kaga hadlayso inay go'aansatay inay iska dayso fankiiyo suugaanta, maadaama fankiiyo suugaantu aanu lahayn wax guulaa oo waaweyn oo laga gaarayo aakhiro iyo adduunkaba, maadaama hantiyo maaltoona aan laga dhaqanayn, keliya magac iyo maamuus yaroo qaraxa oo aan waxba kuu soo kordhinayn oo lagu odhanayo waa fannaan hebel mooyaane, maadaama la dhimanayo loo sii socdo aakhiro iyo xalkii loo sii badnaaba. Fanaanadan Hodan Cabdiraxmaan ayaa cod ilaa 4 daqiiqo soconaya ku baahisay Snapchatkeeda, iyadoo sheegtay inay niyadda ku qabatay oo go'aansatay inay gebi ahaanba iska dayso waxa lagu sheegay fanki iyo suugaanta iyo heesaha iyo masraxyada dhammaantoodba. Inkastoo fanaanadu ay tidhi weli ma sheegayo ama ma shaacinayo xilliga aan iska daynayo fanki iyo suugaanta amaba aan joojinayo, laakiinse waxaan ku tala jiraa inaan joojiyaba, oo dadka qaar ay ku fasileen oo markaad leedahay ma garanayo xilligaan iska joojinayo laakiin waa joojin doonaa, miyaad og tahay inaad noolaan doonto? Armaad isla maantadanaad ku dhawaaqday gelinka dambaba aada dhimataa. Waa sida dadka qaar aaminsan yihiin. Aan dib inii xasuusiyo fanaankii fanaaniinta dhaafay ee lagu magacaabi jiray Michael Jackson, markii uu dhiman doono laba wax ayuu go'aansaday. Waa midda koowaada, inuu muslimo diinta islaamka qaatay ayuu go'aansaday. Mar ayuu wuxuu tegey waddanka Imaaraadka ayuu tegey, caasimadda Abu Dhabi ayuu tegey, culuma ayuu la kulmay. Waxa uu yidhi waxaan doonayaa inaan muslimo, marka xoolahaygan iyo hantidaydan aan ka dhaqday ma wada xaaraanba? Michael Jackson markaa uu dhiman doono waxa uu ka mid ahaa 10-ka qof ee adduunka ugu lacagta badan leh. 99-kii waxa uu no waxaan uga socdaa 98-kii waxa uu noqday ninkii adduunka ugu lacagta badnaa oo kaalinta koowaad ayuu galay, halka 99-kiina ay qof dumaray ka qaaday oo noqotay qofkii ugu lacagta badnayd. Fanaankii markii lagu yidhi hantidaadoo dhan waa ka kac, waana xaaraan maadaamaad muslimayso, kabacdi xoogaa cagajiid baa ku yimi. Markii uu dhiman doono waxa uu lahaa waxaan muslimi doonaa 2000 iyo walba hee tanka noocaasa, ilaa maa geeridiisu ay ka soo hormartayba oo lala haadayba oo iilka lagu hubsaday isagoo macatabkiisii iyo kiristankiisii xambaarsan. Haddaba fanaanada Hodan Cabdiraxmaan intaanay niin kala bixin codkeeda waxay tihi waxaan doonayaa inaan iska daayo fankii iyo suugaanta, oo talow wadku ma kula sugaya oo ma ku odhanaya intay iska daynayso balu yarkaadi wa intaasay berri iska daysaaye. Hore ayaa waxaa loogu mahmaahay waxaad maanta qaban karta berri ha u dhigan, waayo mar haddaad maanta qaban karto berri dawad baaban kula sugaynba. Waa aragtidayda yar iyo caqligayga gaabane, laakiinse waan soo dhowaynayaa haddaanu nahay bahda Waridaad TV, maadaama fanaanada lagu magacaabo Hodan Cabdiraxmaan ay iskaga hulleelayso fanki iyo suugaanta.
Inkastoo haween badan oo iska daaya fankiiyo suugaanta aan go'aankoodu noqday hal bacaad lagu lisay oo la arkay iyagoo heestooda iska wata, sida fanaaniinta kale ah Tufaax Darajo, Haniyuke iyo weliba Xamda Kuwiin oo dhowaan intay iska daysay haddana ku soo noqotayba. Gebagabadii aan inii kala baxo Hodan Cabdiraxmaan oo go'aansatay amaba shaacisayba inay ka baxayso fankiiyo suugaanta. Balse intaanan nii kala bixin Hodan Cabdiraxmaan, waxaan kaa codsanayaa haddii kanaalka aad ku cusub tahay inaad subscribe saarto, like iyo commentigana aad soo badiso. Haddii kanaalka aad hore uga mid ahaydna inaad muuqaalkan sii share garayso, like iyo commentiga aad soo badiso, weliba gambaleylkana aad taabato si aad u noqoto qofka ugu horreeya muuqaaladayda xiisaha badan lee ka bogta. Barnaamij daadiyuhu waa anigoo Daakir Saalax Askara. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa war baan idin hayaa, yaa soo dhadhawaada. Warkan idin hayaa iska dabageeye. Go'aano badan baan soo gaaray. Go'aanka koowaad iyo hor yaa aan soo gaaray, maadaama Soomaali ka dhasho, mataqaanaa, Soomaali maadaamaan ka dhashay, inaan fanka iska daayo. Marka waktigaasaan daynayaa hadaan idhahdana Soomaali baa tihiin sidii nabad soo dabageli doontiin, laakiin anoo wakti iyo aanan sheegaynin, waxaan ballan qaadayaa fanka mar dhow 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 inaan ka baxaya. Idinku waxaad leedihiin years a month ya years ama month ama waxba idinka niyadiina kala dhaqsan, laakiin waqti aydinaan filayn ayaa fanka ka baxaya. Kollay public intaa soo istaagana fanka waan ka baxaya adinta odhanaysa miyaha iga sugina, laakiin fanka waqtigaan idima odhanayo, saacadaan idima odhanayo, secondkaan idima odhanayo, laakiin waxaan idin sheegayaa waqti dhow aan saas u dheeray. Ilmadareer aan isku soo ducayno. Maalintaan arko inaan fanka dhan aan gabagabeeyey oo aan faraha ka qaadina, dib baan intaan kusoo sheegaan bilahi Snapchatkayga ii daaya iyo social media intaasna waan idinka xidi doonaa. Yaro private family and friends aan samaysan doonaa oon buuq badan lahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi bilahi tallahi, markaan idin leeyahay Soomaalida waa suntii habka habeen waa sheegin. Ilaah baan ku dhaartay, less than an hour buu ku jiraa Snapchatka. Hadalkii keen ka horreeyaan soo duubay ja already Facebook bay soo geliyeen Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo fanka ka baxday. Laa xawla walaa, ilaah arsaaqada meel xun idinka geli dheh. Markaan ka baxayana reasonadaan idinku sheegayn waxaa kamid a noocan oo kale ayaa iska nool, kuwa Snapchatyada dhex fadhiya noocan oo kale iska nool. Ilaahay arsaaqada meel khayr laha idiin geliyo. Snapchatka Hodan Cabdiraxmaan Dheere arsaaqada idinka gashay. Shaw ilaahooda Soomaali naga dhaliyaan kugu mahadinaa. War titleka sax, titleka ma fahantay inaa waa kaadina Snapchatka dhex fadhiya. Titleka sax. Dad badan baana luuqa waxa igu soo qoraya, aan idinkama wada jawaabi karo adarataan, laakiin waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa: weli fanka kama bixin, waanse ka bixi doonaa. Waqtigan ka bixiyana idiima sheegayo.